Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale isku soo noqosho wanaagsan iyo walaashin Uma Almaas Family. Kusoo dhawaada channelka. Channelka kor ha loo qaado. Aadaa u mahadsantihiin asxaabta hore ila joogtay oo cusub, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Isku soo noqosho wanaagsan. Yaa caawa maxaa nii wadaa? Adimaasaan ii galooyo oo dhahay ninkii la dhahay Sharma Boy ah. Caawa waxaa noo wadaa Fartuun Balbalaarka iyo xaajigeeda oo lasoo saaray maxkamadii Daahir Calasow, walaalkay Daahir Calasow. Waa wax aad ah ula yaabay, laakiin ani waxaa u maleeyay reer commenti inay qac laga yeersii rabo, laakiin waa isla arkaynaa, waa qodobeynaynaa, waa fiirinaynaa. Bal ila daawadaba fiidiyogan, wixii waroo nooga baxana aan ka hadalne.
Dairo meeshaan joogo ma sheeganayo.
Haa.
Naag baa qoftaa iraadinaysa maa meeshaan joogo u sheegaa, maxaa kugu dhacnayo?
Haa.
Caa wejigay ku nunurto. Caa wejigay iskaga nunurto. Daahir Cali soo ku yeele.
Fiiri, hadhihi waa gabadhaa qabta wey.
Maya, gabadhi waa jeclahay, laakiin marmarayga yani kaa dabageynaysa dee.
Maya, adigu laakiin laftaada markaa gabar la guursanaysa inaa maseertin siiso waay.
Dee waxyaalaha aan arkay aan ku guursaday qofka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay ma ku degnaa Madiina, muxuu u degay?
Muxuu u degay? Isheg.
Inuu ku nasto, yani inuu ku nafciyo meesha, inuu ku nasto, laakiin haddii meel buuq leh, dood leh ka taagan iyo balaayo ka taagan.
Daahiro, maxkamadaada kaamira la furanayo waa maxay? Kaamirada ha xirta mise ani waa baxaa?
Maya, adaa baa la rabaa inaad furto kaamirada.
Kaamirada adiga xitaa inaad furto waayo maxkamadda.
Inaad furto waa adigu.
Daahiro, ninkaan lacagta biilka ha bixiyo.
Furtuun Balbalaar, kaamirada furo.
Daahiro, ninkaan lacagta biilka ha bixiyo.
Meesha aad joogtaan waa rabaa kaamirada furo.
Ani gurigaa joogaa.
Furo kaamirada. Balbalaarka waa aswaawaasha, waa lala guursado wallahi bilaa qaca ka yeerta.
Haa saaxib, qofkii isnaagta iswaasho naagaa lala guursada, naagoo dhan kulligiina ogaada, ninkaaga ha isku waalina.
Wallahi balbalaarka qaca ka yeerta. Balbalaarka in suuri loo sameeyo waay, maseetir loo sameeyo waay.
Daahirow, aniga waxaa u baahanahay lacagtayda biilka 3 bilood iga maqan tahay iyo maseertir wax ahaya oo mala wuuna i dhacay. Lacagtayduu ku guursada Daahirow, ninka lacagtayduu ku guursada, xoolahayguu ku guursada ninka.
Abaayo, haddaan wax haysanin oo Ilaahay kuu dhiibay, waa inaa isiisaa.
Xoolahayguu ku guursada Daahirow, wuu i dhacay ninka.
Alaas maa igu ciilaysaa dee, maxaa kaa qaldan?
Daahirow, ninka wuu i dhacay.
Daahiro, xaqa
May daacad.
Maxkamadda xaqayga ha ii soo dhiciso, xaq baa iga maqan, xaq baa iga maqan. Maxkamadda xaqaygay ku jirtaa, xaqayga maxay ugu aamusan tahay?
Maya, maxaa kaa maqan adiga?
Daahirow, ninka anuu i dhacay, lacag buu iga dhacay.
Meeqo?
Lacag $5,000 oo ah meelaha ka tugsaduu iga dhacay ninka.
Waree, ama lacag ka dhacday ninka yidhaahdo Cusmaan Dhaymanow?
Warniyo horta Daayiro, wax la sheegay iyo wax la shuhuuta ee kala tahay, mogtahay?
Haye.
Qoftaan niyahow dulmi iyo maseeraa ku jira ku dhaha daayaan ku sheegay.
Maya, adiga wax ma ka qabtaa?
Daahirow, ninka lacagtayda ku guursaday anuu i dhacay.
Wax aniga isku afgaranay waay Markay maseertama igu qabsanee.
Ya.
Wax aniga ida isku afgaranay markay maseertama igu qabsanee.
Ha.
Waa beentiis.
Wallahi wallahi fartuun waa wallahi fartuun waa qabtaa.
Lacag uu iga dhacay.
Maya, wallahi fartuun hore u sheegi lahayd. Fartuun, wallahi 5,000 adiga kaa maqan, wallahi intaas ma sugi lahayd. Carruurka waa hadalno.
Maya, lacagta waa ii dhiibatay, lacagta meelaan la galay, shaqa geliyey, shaqadii ku jirtaa, aawayay taagan tahay lacagteeda.
Daahirow, ninka wuu i dhacay, waa ka afkiisa maxaa ka maqashaa? Daahirow, afkiisa maxaa ka maqashaa?
Maya, laakiin lacagtii maala ganacsiga lagu heshiiyey.
Okay, haddaad dhegaysatid wixii ra'yigaada eh noogu soo qor commentiga, adoo aad iyo aad u mahadsan. Waxay leedahay walaashay, ninkan wuu iga maqnaay, kirada anaa dhiibay, waxyaalaha muhiimkaa kasoo qaadaya, kirada anaa dhiibaayo. Waxay leedahay 2 biloodoo iga maqnaay. Waxay kaloo leedahay $5,000 oo ninkaa iga qaatay.
War animaa waalan mase cadanaa laga heesayaa oo meel ka keenaya ku leedahay. Asigana wuxuu leeyahay si caadi ah ugu qaaday, naagaa la aroosay, naagtan waa masiirsan tahay. Okay, Fartuuney, waxaa tahay hooyo ciyaal horena u joogaan, asagana ciyaal u dhashay. Waxaa tahay marwo sharaf badan, sida kale kugu aragna oo kugu baranay walaashay. Hal qodobaa ku leeyahay, waxaa tahay hooyo oo lafdhabarkii guriga ahayd, sidaa wada arkaynay, oo wax kasta ayada u xariiftamaysay markaa runta ka hadalno. Oo Cismaanna kolley wixii ku siinaayo hoos ahaan kuu siinayo ma sheegi karno. Waxaa ku leeyahay $5,000 oo isku xiran Cismaan markaa u dhiibaysay, ma waalneed mase waa fiyoobeed? Walaalay macaaney, walaalay macaaney, waaba dhiibtibo ninkii naaguba aroosay, qacaaba kaa yeertibo. Haddeeba run tahayba, ana run maba aaminsanay, baraankaa umalaynooya arrintaani. Inaa ka daba qaylisid ma ahayn walaalay macaaney, reerkaada inaa dhaqatid oo gurigaada iska joogtiday ahayd. Asigana wuxuu leeyahay marwo sharaf leh maahan, marwo socoto waaye, marwo inta ah oo isla wareegta ah waaye. Marwadadaanit waa marwadii shalay Cismaan oo adigana kuusoo khidmaynaysiyo, kuusoo adeegaysiyo, iskaa dabaridaysiyo. Cismaanoo aan idinku baranay yaa aad aa barnaamijkeeda oo Ramadaanka aa ugu xiranaay Fartuun Balbalaarka. Marka haddaana fiirsanin maba ii ahaan lahaynba sida ay u suuroonaysa cajiibka arrinkan. Waxaaba isleeyahayba arrin ay Farxiyo jeceliya Fartuun Cismaan inay dadka qac ugu yeersiiyaan ay tahay aa u malaynayaa, baraanka ay tahay, run ma ila ahayn sheekadaaniti. Okay, wuxuu dhahay $300 siinaya kulahaa, waxaana markhaati ah Hormuud. Wuxuu ka wadaa AVC camala ugu diraaya camal. Okay, hooyo oo $300 la siinayo AVC oo AVC lacagta loogu diraayo, markhaatigeediyo isku duuban ayadaaba haysataba. Daar Celisowna wuxuu dhahay macali ijaarka guriga qofka iska leh ee maxkamadda waceysaa, qodobka hala ilaaliyo 49aad. Marka waaba barnaamijkaasi Daahir Calasow noo keeno, horta waaba barnaamij funny ah, waaba ku haystaa isagana. Laakiin Fartuune, anima ilaa ahayn ilaa iyo hadda $5,000 oo isku xiran inaa Cismaan gacanta ka saartay. Yaa walaashay, arrinkaas arrin run ila ah ma ila ahin. Yaa asigana meelaan geliyo kulahaa, aniga marwaday ma soo raadsan karto meeshaan neeti. War yaa waaw, family funny ahba, way maseersan tahay, maseer ahaayo intay ka dhaadhacsan tahay inta. Marka walaalayaalow, hooyada ma u maleynayay sanadka hadda la joogo 2024 inii ay qof lacagtaas intaas la eg ee gacanta ka saarayso Cusmaan ee taqaano, taqaanaa istaqaanaa istaqaanay Soomaalida ay tiraahdaa, ma fahantay? Marka ma u maleynayay. Marka barnaamijka ay Fartuun iyo Cismaan noo soo dhiseen mid aan caadi ahayn waaye. Marka waxaa leeyahay Fartuun, arrinka sidaan ha laga bedelee, adiyo Cismaan arrin kale noo keena, arrinkan ma naga gatamin markii run ahaan u hadla ani, sababtoo eh dheeldheel dad wata iyo dad baraan wataad tihiin, wax macquul ahoo bulshada ka gadmaayo noo keena, noola imaada. Yaa waxaan wax la dhageysan karo ma aha, yaaqaayo dhageysi dhan waa dhaaftay waxaaneeti. Laakiin waxaa u malaynayaa dadka inay qaac ka yihiin. Marka walaalayaal, aad baa u mahadsantihiin. Share gareeya, like gareeya, idinkoo mahadsan. Yaa waa kaase, waa idin salaamayaa. Intaan mar kale iyo isku soo noqonayna, waxaa idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.